Renderforest.com.
Heshiiska niman Tigree ay ka soo horjeedaan oy leeyihiin annagu heshiiska marnaba ma ogolin. Waar halkan waxbaa xumaaday, bal sug, dhinac kale loo tagi. Heshiiskaas xaggana ka wadayna. Heshiiska horta maaragtay dowladda federaalka Etoobiya iyo maaragtay TPLF ay heshiiyeen, annagu horta waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Wa caalamkuna uu ku farxay, ummadaha Itoobiyana way ku farxeen, ummadda Tigreeguna way ku farxeen. Hadda waxaa laleeyahay warsay u dhici kartay heshiis toddobaad qudha nimankii intaasoo naf ku waayey dagaalka, intaas oo hub ku waayey dagaalka, intaasoo taange ku waayey dagaalka, say ku dhacday inay toddobaadun ku heshiiyaan oo wixii oo dhanba la dhammeeyo? Waa su-aal maaragtay la isweydiiyo oo la yidhaahdo warsay ku dhacday, ileen intaasoo naf baa lagu waayey meeshane, say ku dhacday? Wax la yidhahdo la isweydiiyo, qofkii aqlila in la isweydiiyo way fiican tahay. TPLF dad badan baa kaga dhintay, dowladda federaalka dad badan baa kaga dhintay. Heshiiskani adduunyada kama dhicin baa laleeyahay. Heshiis noocan oo kale waxa weeyaan heshiiskii ugu fiicnaa ee abid soo mara adduunyada laleeyahay. Toddobaad quraata iyo maaragtay lagu heshiiyey, hubkii la dhigay oo maaragtay ay walaalana noqdo. Dhinacyo badan baa loo qaadaya hadda heshiiskan. Heshiiska yaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda dowladda Eritrea iyo Amxaarada. 100% labadaasi way ka soo horjeedaan. Dad kale oo dhani way soo dhaweynaysa, Soomaali baa soo dhaweynaysa, Oromaa soo dhaweynaysa, qolo kasta way soo dhaweynaysaa heshiiska aan ahayn Amxaaro iyo maaragtay Isaias Afwerki. Inta kale o dhan waa la soo dhaweynaya. Tigreegi laba u kala qaybtamay. Qayb heshiiskan ka soo horjeeda oo la warsay ku dhacday, annagu intaa dagaalamaynay sideen hubka ugu dhiibnaa dadkii aan la dagaalamaynay le yaa jooga. Waxa weeyaan dowladda federaalka Etoobiya systemka ay u samaystay heshiiska horta waa system aad iyo aad loola dhaco, aad iyo aad u fiican weeyaan. Waayo dowladda federaalka waxay tidhi war ninkii Liyu Booliiska Tigraay ahaa Liyu Booliiska Tigraay ha ku noqdo, ninkii federal army ahaa ha ku soo noqdo ciidankiisii. Hubka waaweyn oo waxaa loo ogolyaho keliyaata ciidanka federaalka militariga ee Etoobiya qurataa loo ogolyahay. Liyu Booliiska Oromiya looma ogolo hub waaweyn, ka Soomaalida looma ogolo hub waaweyn, ka Canfarta looma ogolo hub waaweyn, ka maaragtay Tigrayna looma ogolaanayo hubka waaweyn, ka maaragtay Amxaaradana hub waaweyn looma ogolaanayo. Wixii hub waaweyna ciidanka federaalka iyaa gacanta ku haynaya. That's good. Bal dhegeyso, waxa weeyaan arrin aad iyo aad u fiican, waayo hubka muhiimka ah ee maaragtay militarigu leeyahay militariga Etoobiya ayaa gacanta ku haynaya, looma ogolaanayo Liyu Bolis. Okay, Tigray waxaa la yidhi war Liyu Bolis kii ahaay oo ku noqo Liyu Booliskaaga, kii militariga federaalka ka mid ahaana xagga militariga u soo noqo. Haa, waxaad la qabtaa militariga aad waddanka Etoobiyaada wax la qabtaa. Daasgur waa lagu heshiiyey, hubkii waa la dhiibay, waaweynaay oo dhan waa la wareejiyey. Dad baa u haystaa in maaragta Amxaara waxay ay taagan tahay maya sidaa ma ahane, Tigraay waxaan mindi ahayn xitaa saaf in loo ogolaado ma aha bay taagan tahay Amxaaradu. Waa dhegeyso, meesha dhibku ka taagaya halkaa weeyaan. Amxaara marnaba ma ogolo Tigraay in maaragtay ay qore AK-47 ay sitaan, ma ogolo. Macal shicibka ha laga dhigay ay leeyihiin, maaragtay baangad xitaa ayaan loo ogolaanin, mindiyaha lagu googoynayo basasha oo quraataan u ogolay bay leedahay Amxaaradu. Taasina sharcigii u yaalay Ethiopian beerbeersaboojka iyay duminaysaa oy burinaysaa. Waayo kililka Oromiya Liyu Bolis buu leeyahay, kilada oo dhani waxay leeyihiin Liyu Bolis. Tigrayna sidaasoo kale Liyu Bolis u yeelanaysaa, hubka Liyu Bolisku qaatana qaadanaysaa, ee hub waaweyn un baan loo ogoleyn.
Baadigiiso dhibku meesha ka taagan yahay, Amxaara waxay leedahay annagu mar raba ma aqbalan ilaa Tigraay xitaa ka shicibka ee baadiyaha hubka laga soo qaadayo oo bilaa hub noqonayo, annagu marnaba Tigray ma aaminaynay taagan yihin. Okay, Abiy Axmed Isayaas Afawarki wuu caytamayaa hadda. Heshiiska intuu ka soo horjeedsaday iyo xitaa aflagaado ku dhaqaaqay Isayaas Afawarki. Baada fahmo, TPLF maxay heshiiskan u qaadatay markaan idhaaho isweydiino? TPLF keliya ciil ay u haysay Isayaas Afawarki iyo maaragtay Amxaaro iyo heshiiska Abiy ula qaadatay. Ilaa arinku se u tahay, se u yahay in loo hadlaa ya fiican. Baadageyso, ciil ay u qabto Isayaas Afawarki iyo maaragtay Amxaaro iyo nimanka TPLF Abiy Axmed ula heshiiyeen. Muttafaqun caleyh, taa waa la isku raacay. Waayo way doqonoobeen markii horeba, way doqonoobeen iyaga oona burbur gaadhin oo waxba gaadhin iyo sida samayn lahayn. Laakiin hadda waxaan sugnaay ma aha TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya heshiiskooda ma aha waxaan sugnaa, way dhammaatay taasi oo reer waa la isku raacay. Maqale waad arkaysin, militarigii baa dhinac doona u socda, maaragtay iyaguna way soo wada dhiibeen hubkii waa waaweynaa o dhan waa la dhiibay, kii Liyu Booliska Liyu Boolisku u dhaqaaqay, kii ciidamada militariga militarigu u dhaqaaqay, xitaa jaranaal hadduu yahay jarnaalkaadii kusoo noqaa la yidhi. Muttafaqun caleyh, halkan waa la isku raacay. Baadegeyso, maxaa soo hadhay haddase? Maxaan sugi doonaa weeyaan? Dabka halkee loo shidayaa hadda? Taas inaan sugno weeyaan. Keliya waxaan sugnaay waa maxay? Etoobiya Eritrea isku dhuftay oo quraataan sugaynaa. Amxaara iyada kolka horeba Abiy baa la dhaadhacay oo maaragtay meel ma aynan jirin, faanadoodiina waa ka burburiyey ee isagu faano kala samaystay. Maaragtay Amxaara iyadu mana dagaalamayso, intay jaaka gasho ma dagaalamayso Amxaara. No, no, they don't fight. Jaaka ma geli karayaan iyagu. Baadegeyso, maxaa soo hadhay? Isayaas Afarki baa soo hadhay. Keliya waxaan sugnaayey Etoobiya iyo Isayaas Afarki oo isku dhuftay. Te TPLF heshiiska uula gashay dowladda Itoobiyana waa taa, wax kale ma aha. Xumaan ma aragtay uu ku sameeyey Isayaas Afarki ummadda Tigraay iyo heshiiska ula gashay. Muxuu ka isku dhaca Etoobiya iyo Isayaas Afarkina halkuu ka imanayaa? Waxuu ka imanayaa Isayaas Afarki ma daynayo Tigraay, dhagax tuur ma daynayo. Haddii dhagax tuur yimaadana ciidanka federaalka Etoobiya iyaa maaragtay borderka Etoobiya ilaalinaya. Isayaas Afarki hadduu dhagax soo tuuro, ciidanka Etoobiya uu ku tuurayaa dhagax. Halkaasay ka bilaabay sheekadu. Beesha caalamku Isayaas Afarki waa laga soo horjeedaa, macaano laga goosay, wax kasta laga goosay, waa Kim Jong Un baa la yidhi. Hadda waxaan sugnaa Isayaas Afarki kolka uu duqeeyo ciidanka militariga Etoobiya ee gobolka Tigraay fadhiya iyo dhulka Canfarta fadhiya, marka uu duqeeyo iyaan Abiy Axmed arki doonaa tallaabada u qaado. ተው እባክህ። ማነው genocide አደረገው? ማን አብይ አሕመድ genocide አደረገ እንዴ? የምን genocide? Genocide አደረገ እንዴ? Maxaad noqotay? አበድክ እንዴ? ጦርነቱ ነው genocide የምትለው? ጦርነቱ ነው genocide የምትለው? ጦርነት እኮ ያለ ነገር ነው እኮ። እንዴ አብይ አሕመድ እጁ መስጠት ነበረበት እንዴ? እጁ ወደ ላይ ማድረግ ነበረበት እንዴ? እንደ መንግስቱ ኃይለማርያም? ጦርነት ነው እኮ ይሄ፣ ጨዋታ አይደለም እኮ። እንዴ አብይ አሕመድ እጁ መስጠት ነበረበት እንዴ? እንደ መንግስቱ ኃይለማርያም ነው። ተከላከለ፣ አሸንፏል። እንደገና ምን ታደርጋላችሁ? ቆይ እስኪ እንደገው የሰው እኮ እንትን አንዳንዴ መስጠት አለባችሁ እኮ። አብይ አሕመድ ሁላችን አሸንፈናል። ማን TPLF ብቻ ሳይሆን እኔም ጨምሮ ሌሎችም ጨምሮ አሸናፊው አብይ አሕመድ ነው። ይሄ መዋጥ አለባችሁ። ተቃዋሚ ነበርኩ እኔ፣ አብይ አሕመድ ተቃዋሚ ነበርኩ። አሸንፈ Genocide ምናምን የምትለው የለም። እንደዚያ ነገር ተው፣ ጦርነት ጦርነት ነው። Baadagaysta halkaas xaalad socota. Waxaa keliya een sugnaa Etoobiya, ani shaki igama jiro Etoobiya Eritrea inay hubka isku dhufanayaan, ani shaki igama jiro. Wuxuuna shaki igaga jirin Isayaas Afawarki oohintiisaan hadda maqlaynaa uu heshiiska ka ooyo. Baadagayso, Isayaas Afawarki wuu ooyaya maba dheb Ethiopia ተበታተን ምናምን ብሎ ባድግሶ ራሱ ይበተናል፣ ራሱ ይበተናል። Isayaas Afawarki wuu ooyayaa. Oohinta Isayaas Afawarki ma oohin yaxaas bay noqon doontaa mise oohin kalay noqon doontaa? Taa un suga. Waxaa loo heshiiyey Abiy Axmed iyo TPLF toddobaad quraata ay intay isugu yimaadeen isku afgarteen wixii oo dhiig ahaa, wixii oo dembi ahaa intay joojiyeen, gacanta isqabsadeen, hubkii oo dhan wareejiyeen ee maaragtay lagu heshiiyey. Waa heshiiska ugu cajiibka badan heshiiska Etoobiya TPLF dhex maray. Heshiis wuu dhici jiray, laakiin sidan oo kale mana arag. Waa la isku dul ooyaya ciidankii Tigreeg way ku dul ooyayaan ciidankii military, militarigii saasoo kale ku dul ooyaya. ወንድማሞች ነበረን እኮ፣ ምንድን ነው ችግሩ? ዱካ ገብተናል መሀላችን እኮ። ኧረ እባካችሁ እባካችሁ ከአሁን በኋላ በቃ። Baadageyso, ciidankii militariga iyo ciidankii TPLF saasaa la isu dhex galay. Ha, waa runta, wixii dhacayba boolka laga jafaya iska dhaafo. Bal hadda dhegeyso, laakiin heshiiskani TPLF intaasoo dad bay ku weyday, intaasoo hanti bay ku weyday. Dagaalkan seebay ku dhacday toddobaad quraata in ma aragtay gacmaha la isqabsado? Anigu kolkaan bolotika maaragtay saa usii dhex galay, mid baan ka geyn waayay. Taasina run bay noqon doontaa. TPLF isma aynan dhiibteen, laakiin maxay isku dhiibtay TPLF? Abiy Axmed iyo TPLF daacad hadday isu noqdaan waxyaalo badan bay samaynayaan. Waad arki doontiina. Hadday TPLF ay maaragtay already way ka dhabaysay heshiiskii oo maaragtay run ay ka dhigtay. Hadday isla jaan qaadaan, meel baa hadda daloosha oon arkaynaa. Meesha daloosha maxay tahay? Waa Amxaaro iyo Eritrea. Labada ugu daranna waa labada, khaasatan Eritrea. Kolka Eritrea iyo Etoobiya garhka inay isgeliyaan, Ilaahay kama dhigee, iyaan anigu ka geyn waayo kolkaan dhinac kasta u eegay. TPLF na waxaa heshiiska ku qasbay ay taa tahay. Waay TPLF iyo Abiy Axmed hadday heshiiyaan, dee ciidankii federaalku soo weerari maaragtay Isaias Afwerki. Le TPLF waxaa la yidhi gobolka Tigray ciidanka federaalka ee Etoobiya iyaa shaqo ku leh. Hadday diyaarad soo gasho iyagaa shaqo ku leh, haddii ciidan haddii lasoo weeraro iyagaa shaqo ku leh, hadday wax ka dhacaan iyagaa shaqo ku leh. Inigu Liyu Booliiska sida kililka Oromiya iyaad noqonaysaan, u daaya ciidanka federaalka Etoobiya, u daaya la yidhi, soo ma? Waa loo daynaya borderka o dhan, ciidanka federaalka galaya borderka Eritrea, xuduudda Eritrea. Okay, Eritrea hubkii iyo dhagaxii ma daynayso. Dhagax tuurkaasi markuu dhaco maxaa dhici doona? Militariga Etoobiya iyo ka Eritrea inay garhkaystaraan. Ta labaadii, Isaias Afwerki wuxuu wadaa inuu Amxaaro hubeeyo, Amxaaro oo kasoo horjeeda Abiy Axmed, dowladda federaal kasoo horjeeda, inuu hubeeyo oo uu tababar siiyo iyuu rabaa. Taasina dowladda federaalka Etoobiya iyay maaragtay ku noqonaysaa caqabad. TPLF waxay heshiiska u qaadatay waa intaa, wax kale umayna qaadan. Ninkii mooday wax kale inuu qaadatay oo ha ka fikirin wax kale. TPLF xumaanta ay ku samays Amxaara ku samaysay ummadda Tigraay, xumaanta ay maaragtay Eritrea ku samaysay keliyaata iyay ula heshiiyeen Abiy Axmed, wax kale ulama ayna heshiin. Waanaad arki doontaan, wayna soo socotaa. Odaygaa maanta iga qora sheekadeeda. Gaadigiso aniga maanta sheekadaa iga qora. Maxaa tidhi Xumad? Xumad Harun aninay mece. Ha, laga yaaba inay saana noqoto, saa inay noqoto oo kaas dhexdhexaad muu inaga yeeli dee. Siyaas marka cidna ma maqlee, waa Kim Jong Un, muu inaga maqlayaa? Siyaas marka cidna ma maqlo, ma og tahay? Waa nin waalan, nin waalan weeyaan, ciduu maqlay male. Kolka anu heshiiska waxaan leeyahay Tigray horta maaragtay diasporaga Tigray way ka soo horjeedaan. Getachew Reda wuuna iibsaday bay leeyihiin, Debretsion wuuna iibsaday bay leeyihiin, ciyaalkayagii maxaan ku weynay leeyihiin. Taasina waa doqonnimo. Diasporaga Tigray inay taageeraan jabhad maaragtay TPLF iyaa u fiican oo heshiiska taageeraan, laakiin ummadda Tigray waa dad ismaqla, dib bay u wada hadli doonaan oo kolley hoos bay u wada dhammaysan doonaan waxooda. Tigray waa dad ismaqla, aad iyo aad isu dhegeysta weeyaan. Inay taageeraan heshiiska ummadda Tigray magaaja wax laga heli, wax lagama helay. Inay taageeraan yaa u bannaan TPLF, laakiin gool bay leedahay, waxbay raadsanaysaa. Dee waaba taan sheegaya unta Jacfar, taan sheegay ma haddaad soo gashay meesha. TPLF wax kalaba umaynan qaadan heshiiska. Heshiiska wax kale u qaadatay ninkii moodayow adaa yaqaana. TPLF waxay heshiiska u qaadatay maadaama Eritrea iyo Amxaaro Abiy intay gacanta ku qabsadeen ay ku soo duuleen oy xumeeyeen, inay iyaguna ay yidhaahdeen Abiyna loogama horeynayo, oy Abiy la heshiiyaan. Abiya TPLF hadday heshiiyeenna Amxaaro meesha way ka bixi. Hadda already way ka baxeenba already. Abiy wuu naqaymay taagan yihin. Eritrea siyaasa marka muxuu leeyahay? Abiy wuuba naqaymay buu taagan yahay. Eeg eeg, sheekadu inaga baxsan, meel kale inaga marin. TPLF waxay ciyaartay siyaasad cajiibay ciyaartay si ay u kala saari lahayd Abiy Axmed iyo Amxaaro. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki way samaysay, wayna ku guulaysatay TPLF. Abiyna wax kale ma rabay, nabad buu rabay. Abiy he don't care waxa dibadda shaqadiisa maaha, waddanka gudihiisa nabad buu ka rabay Abiy Axmed. Nabaddiina ma dhacday? Way dhacday. Ha, maxay ku dhacday? Dee TPLF hubkii way dhiibtay, ciidankii federaalka qaarna ku biirayaan, qaarna Liyu Booliska waxay noqonayaan Tigray. Maadageyso, ciyaarta hadda noo bilaabmaysaa waa tee? Waa ciyaarta Eritrea iyo Amxaaro yaa noo bilaabmaysa hadda. World Cup waa mu aha horta 9 cishaa ka hadhay, soo maa? Teenana sagaalkaas inay ka hadhan baan u malaynayaa. Maadageyso, keliya waxaan sugnaayey Isaias Afwerki iyo Amxaaro oo isgarabsaday oo Abiyi ka soo horjeedsada. Already waa diyaar. Abiy Axmedna dee shaqadiisa waad garanaysa, uu ku dhaqaaqaya sheekadiisa. Ta ugu dara caqabadda Abiy Axmed haysta waxay Tigray bay ahayd. Eritrea biyo uma kabanayo, Amxaarana biyo uma kabanayo. Abiy Axmed Eritrea biyo uma kabanayo. Dee nimankaa ciilan unbuu hubaynaya, u leeyahay war hay goo socda, hay dhaqaajiya. Nimanka Tigreeg way ciilan yihiin, wax u fasax. Weliba nimanka Tigreeg wallahi maalin bay kaga soo baxayaan. Waa nimanka waa dagaaliyaan, ciilka ay u hayaan iyaga oo dowladda Itoobiya garab taagan tahay. Haddii la yidhaahaa gadagaay, haddii la yidhaha ku dhaqaaqa la yidhaaho, waa u dhammaatay Isaias Afwerki. Ta ay TPLF sugaysana waa taa. TPLF wax kale ma sugayso. Inta kale hadday sugaysa inay dowladda federaal gacanta ku dhigto oo maaragtay Abiy Axmed iyaga taageero oo maaragtay iska celiyaan xuduudda Etoobiyan ilaalina intay yidhahdiin Isaias Afwerki sankaa ka galaan oo sankaa kale ka soo baxaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Amxaaro already Abiy Axmed isagu uu taliyey oo maaragtay ma noolo. Amxaaro geel xaaray ma noolay noqotay, moogtahay? Abiy Axmed faanadooda digintu ka dhigay, moogtahay? Ya.
Tigree oo la yidhi Eritrea iska celiyana, imise maalmood bay ku qaadan inay soo qabtaan Asmara? 2 maalmood kama qaadanayso. Nimanka Tigreeg waa niman dagaalyahan, weliba maanta ciil baa u raacsan. Isagaa safarku wuu caytamaya hadda, yacni si nacasnimo u hadlaya. Heshiiska aad buu uga xumaaday, aad iyo aad. Annagu waan ku taageerayna Abiy Axmed inuu heshiiska keeno oo maaragtay la heshiiyo oo maaragtay dhiigga la joojiyo oo maaragtay nabad laga keeno gobolka Tigray. Annagu Etoobiya waan ku taageersanaa Abiy Axmed, waan isgarab taagaynaa. Isagaa safarku waa dictator, ma rabno. Weliga caawanku taageera oo inta hore maxay taageeri weyda? Odayga xaq uu ka hadlaa mogta. Inta hore maxay taageeri weyda? Cabdul Xakiim Maxamed, bal hadda dhegeyso. Hadda World Cupka waxaa ka hadhay 9 cisho, innaguna 9-kaa cisho umaan sugaynaa. Shicibka Tigraay, laakiin annagu waxaan leenahay war heshiiska taageera, qaata nabadda, horumarka waddankiina, dhismaha waddankiina. Already waa kan lacagihii waa la fasaxay. Abiy Axmed waa loo fasaxay lacagihii Etoobiya, waa loo fasaxay IMNFT, Maraykanka, dhammaan waa loo fasaxay lacagihii. Lacagta Etoobiya hadday taragaagaabay noqonaysa hadda, maragaagadaa la baajo. አሁን እኮ የኢትዮጵያ ብር መረጋጋት አለበት እኮ። ገንዘቡ ተፈቅዷል ከአሁን በኋላ። ጅብሪል መሐመድ ወደ caawa mad wada taageeraysin. Intii hore maxay taageeri weyday? Bal adduunyadan eega oo caawa maxaa iga aragtay? Ma dollar baa iga aragteen caawa? Ya ha, lacagtii Wajaalana hadday degaysaa, si fiican bay ugu fadhiisanaysaa hadda. Lacagihii Maraykanka waa la fasaxay oo waxaa la yidhi Abiy Axmed is good guy, good to go baa la yidhi. Lacagii waa la fasaxay, banki IMNF saasa iyaduna samaysay. Lacagii meel kasta yaalla waa la fasaxay. Xaggaa ila kici saaxib, waryaa, xaggaa ila kici saaxib. Sug, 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 halkaa ma taagnayn. Ha, halkaa ma taagnayn, naga sug. Saaka waxbaan yaran baa maqlayaba, weliba waxbaan ma maqlay saake, laakiin halkaa kama waxaan ka hadlay hadda. Kuwee weeyaan kuwaasi? Horyaade, war dhegaysta dee, waxaan idin leeyahay horta dhegaysta. Anu horta aad iyo aad baan ugu farxay Abiy Axmed bolotika uu ciyaaray, aad iyo aad baan ugu farxay, waayo wax loo baahnaa weeyaan. Bolotika TPLF haddana ciyaartaan ku sii farxay haddana. War TPLF waa smart, bismi illah raxmaan. Nimanku niman cajiiba maaha nimanku, wallahi baan leeyahay. Laakiin aan waxaan leeyahay, war dadka maxay u dhameeyeen? Imse Tigraay baa dhimatay, imse ciidan Ethoobiyaana dhintay, maxaa loo dhameeyey? Markii horeba maa sidan loo wada hadlo oo la yidhaha warniyo sidan iyo sidan weeyaan, hoostaa laga wada hadli lahaa markii horeba. Waxba kama dhigna haddana intii dhimata Allah yarxamu, inta dhaawacna Ilaahay bogsiiyo. Laakiin hadda ta soo socotaa inii sheegitay keliya World Cupkaa suga. Isagaa safarka cadhada ka muuqatay khudbado uu hadda jeedinayan maqlayay, yacni inaba caadi maaha. Weliba wuxuu taraaygaraynayaa inuu Amxaaro hubeeyo oo uu maaragtay tababar siiyo oo uu maaragtay Etoobiya ka hor keeno. Taasuu haddana wadaa hadda dhegeyso. Isagaa safarka wadkiisiiba hadda soo galay, wadkiisu hadduu geli doona, waad arki doontii. TPLF wax kale Abiy uulamayna heshiisay, wallahi inay wax kale ula heshiisay. Lacag maa waxa ula heshiisay, wax kale maa waxa ula heshiisay, keliya Amxaara oo dhib ku samaysay ummadda Tigraay, Isayaas Afwarki oo dhibkii ugu weynaa u geystay ummadda Tigraay. Inta keliyaata ay ula heshiiyeen Abiy iyo dowladda federaalka waa intaa. Maxayna rabaan? Inayna ka aargoostaan bay rabaan, wayna ka aargoosan doonaan, waad arki doontiin. Isayaas edeb male, dhagax tuur ma daynayo. Maad dhegeyso hadda ta uu ku hadlay, hadda wuxuu ku hadlaya Etoobiya waan burburinay buu kuleeyahay. Etoobiya ma Etoobiya jirta buu kuleeyahay, waan burburinay. Maad dhegeyso. Abiy Axmed haddii la yidhaha Etoobiya way burburtay, wuu cadhoonayaa moogta. Dabrasuunoo sii cadhaysnaa, Geetaajo Radhoo sii cadhaysnaa, Abiy Axmed oo la yidhaha Etoobiya waan burburiyey maaragtay oo cadhoonaya.
Cadhooyinkaas kolkay isku darsamaan, xuduudka Tigraay bay ka bilaabmi haddana. Arka, ani warkaa iga qora maanta, idhegaysta, warkaa iga qora. Keliya waxaad sugtaan waxa weeyaan Etoobiya, Eritrea oo garhka isla galat keliya. Inta kale sugtaan wax kalena ha sugina. TPLF waxay heshiiska u gashay, waxay hubka u dhigtay, waa intaa un, si kale umaana dhig. Dabeecadda isagaa safarku way yaqaaniin. Maxaad malaynaysa inigu? Bal ukaadiyo, bal inagu fikira. Waxaa la yidhi ciidanka federaalka iyaa Etoobiya min xuduud ilaa xuduud, ciidanka federaalka Etoobiya iyaa shaqo ku leh, cid kaloo shaqo kale kule ma jirtaa la yidhi, militariga Etoobiya aan ahayn. Tigraay waxaa la yidhi luu booliskiina iska noqda, laynuguma imanayn luu booliskiina. Xuduudda min Canfarta min maaragtay Tigraay, xuduudda ayaa fadhinaya ciidanka militariga Etoobiya fadhinaya. Isayaas Afarki muxuu samayn? Dhagax tuur buu soo tuuri. Dhagax ayuu ku tuuri? Ciidanka federaalka Etoobiya ku tuuri. Halka uu dabku ka hurayo halkaa weeyaan. Baadri dhaqaalayaa u baahan. We talking about war TPLF dhaqaaliya waxaan iyadoo gaajaysan bay la dagaalamaysa Isayaas Afarki. We talking about shicibka Tigraay unbuu Abiy odhanayaa kaca, qoryahana qaata, waka. Waa cadho ilaa Asmara laga soo sheekayn doonaa, waad arki doonti. Nimankaasi Tigraagu cadhaday u hayaan ilaa Asmaray orod ku galayaan. Dhaqaalihii waxaa iska dhaaf cunto.